Waxaan u nimid meeshaan oon kaga soo qayb galnay tacsidii mucallimkii weynaa, Mucallim Maxamuud Ow Nuur Afrax, oo maalintan maalinteedii kale ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, laguna aasay deegaankan Dabare. Anigoo ah Maxamed Shariif Daahir, la socda jamaacadii reer Sheekh Cali Maye, reer Xaaji Aadam, reer Sheekh Saciid, Gurceel ayaan ka nimid, madrasadii weyneed oo Sheekh Cali Maye. Waxaan joognaa galabta deegaanka Dabare ee gobolka Galgaduud ee magaalada Gurceel koonfurteeda dhaca, 30 kilomitirna u jira. Waxaan u nimid meeshaan oon kaga soo qayb galnay tacsidii mucallimkii weynaa, Mucallim Maxamuud Ow Nuur Afrax, oo maalintan maalinteedii kale ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, laguna aasay deegaankan Dabare. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa socotay khidmadii qur-aan akhriskii tacsida mucallimka. Galabtana waa gabangabadii, caawana waa dhafarkii ziyaarada, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay ku maamaadaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Qofaan Ilaahay agtiisa qabuulka helin, Ilaahayna uusan jeclaan, sidaanoo kaleeto looguma soo kulmo mana loo soo ziyaarto. Mucallimka juhdigiisii ninka la yidhaahdo iyo dadaalkiisii iyo sacyigiisa baa Ilaahay u aqbalay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala oon Ilaahay ka baryaynaa mucallimku inuu u naxariisto, aclaa faraadiisi aljinaan maca jiwaari alxabiib maqaamkiisa inuu Ilaahay ka yeelo, in allaalinta ziyaartiisa ka soo qayb gashana Ilaahay maqfiray dembi dhaaf Ilaahay ku siiyo.